Sagaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku xayirnaa Liibiya muddo sanadooyin ah, kuwaasoo gacanta ugu jira kooxda dadka tahriibsa, ayaa dalka dib loogu soo celiyey kadib markay la soo xiriireen safaaradda Soomaaliya ee Liibiya. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uga hortagay mas'uuliyiin ka socda xafiiska ergey gaarka ee muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta. Qaar ka mid ah muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee dalka dib loogu soo celiyey oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan.
Aad baan u salaamayaa xukuumadda sharafta leh, madaxda iyo walaalahayba aad iyo aad baan u salaamayaa. Muslimiintu meel walba ay joogaan aad iyo aad dhibaatana way naga soo saareen. Maanta aad iyo aad baan u dhibaataysnayn, dal shisheeye aan joognay.
Wallaahi horta maanta dhibaato badan waa soo marnay, alxamdulilah. Maanta alxamdulilah kulli shay, maadaama wadankii hooyada kusoo noqday dhulkaygii, alxamdulilah. Dhallinyar tahriibaysana waxaan leeyahay dhulkiina hooyo wax ka fiican ma jirto.
Maanta aad iyo aad baa faraxsanahay maadaama waddankayga hooyo aad imaaday. Keliya xorriyadda wax loo dhiga wallaahi aana jirin. Aad iyo aad baa u faraxsanahay, alxamdulilah. Waddankayga hooyaan joogaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda iyo dadka ka qayb qaatay soo dhoweyntanada. Maryan, dhammaan dadkiina soo dhoweeyay madaxda, aad iyo aad baan u mahad celinayaa.
Silic badan baa soo marnay, xarag iyo jeyl baa soo marnay. Marka aad baa ugu faraxsanahay dalkeena hooyanaha maanta ugu soo laabanno. Halka dad ka baxaya hadda oo tahriibayo, waxaan ku baaqayaa inay dalkooda joogaan oo maalgashadaan oo ka shaqaystaan.
Dhanka kale, ergeyga gaarka ee muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta u qaabilsan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay in dhallinyaradan Soomaaliyeed ay dalkooda hooyo dib ugu soo laabtaan.
Maanta waxaan leeyahay sagaal hooyo oo Soomaaliyeed oo walwal ku jiray iyo reerahoodii ayaa maanta farxad ilmahooda ku soo dhawaysanaya, insha Allah. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ku baraarujinaya inuu tahriibka halis yahay. Intii dalkooda rabaan inay ku soo noqdaan, Liibiya kale ma aha keliya ma aha, waa waddamada badan oo Soomaalida ay ku dhibaataysan yihiin, inay dowladooda diyaar u tahay in dalka dib loogu soo celiyo. Ergey gaar ah oo aniga ah Maryan Yaasiin ergeygoodiyaan ahay, ayagaa hadleen, ayagaa dhibaatadooda sheegteen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed weydiisanaa in dhallinyaradan noo loo naxariisto, intii wax u qaban karto u qabato. Waxaan ku soo gebagabaynaa tahriibka waa musiibo qaran.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.